Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan. Waa barnaamijkeennii ballaarnaa oon caawo kale xilligan oo kale aynu ku eegi jirnay xaaladaha waddanka ooynu soo ururinay. Qodobkeenna koowaad waxaannu ku eegaynaa mujaahidaddii weyneyd ee Niciimo Abwaan Qorone oo Hargeysa lagu afduubtay. Xogteeda waan idiin hayaa, maadaama ay tiirarka Nabad iyo Nolol maaragtay ka mid ahayd, qof nagu weyn weeye. Xogteeda waan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa deegaankii ama saldhiggii Baanyooley. Baanyooley yaa garanahay? Baanyooley waa meeshii Cabdirashiid Janan uu degganaan jiray oo weerarka ay ka soo qaadi jireen oo Jubbaland ay weerarka ka soo qaaday. Waa xero Kenya ku dhex taalla, Balad Xaawana u dhow. Saldhiggaas waxaa la ii sheegay in Jubbaland ay ciidamo geysay. Cabsi ayaana laga muujinayaa Balad Xaawo inay mar kale ku dagaalamaan Jubbaland iyo ciidanka dowladda. Waa jidkii Farmaajo. Xog baan idinkaga hayaa aaggaas. Sidoo kale waxaan idiin hayaa madaxweynihii dowlad deegaanka Mustafe Cagjar, ninkii la odhan jiray oo meeg toosa caawa qaatay. Ninkaasuu caawa u hadlay. Weli ma arag shakhsi Soomaaliyeed oo sidaasoo kale maaragtay dad qurunle u karbaashayo. Caawa hebel afkiisuu ku ciilbaxay, ma maqli jidha? Caawa Mustafe Cagjar afkiisuu ku ciilbaxay. Wuxuu yidhi waxaa jira, dhegaysa hadalkan, waxaa jira dad 25 sano kadib qalfoofka Maxamed Siyaad Barre oo dhintay la dagaalamahayo. Bal ereygaa fiirso. Madaxweynaha dowlad deegaanka, xaalka Dawacaale iyo nimankii Absame go'aankooda, ganacsatadii Jigjiga, xogahaasoo dhan waan idiin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa jaalayaal. Sidoo kale Puntland kama marna barnaamijka reer Puntland. Puntland oo gacanna argagixisada kula dagaalamayso, gacanna bulshadeeda ku farxadgelinayso koobab ciyaareed iyo isdhexgal. Dhinac ciyaaray ooga jidhaa oo bulshadeedii ayay maaragtay maaweelinaysaa Puntland, alla dowladsanaa, dhinacna argagixisada. Qodobadaas ayaan jaalayaal ku eegaynaa barnaamijka. Muuqaalka hee iga sheergareeya oo leegta la dhaca oo de nin weynoo yaa iga muujiya. Qodobkeenna koowaad waxaan rabaa inaan ku hormaro gabadheennii quruxda badnayd ee walaasheen ahayd ee Niciimo Abwaan Qorano ahayd. Nimankii Soomaalidiidka ahaa ayaa afduubtay Nibco. Isbeddelkii markuu Somaliland ka dhacay ayay maaragtay u ruqaansatay magaaladeedii Hargeyse ahayd oo ay muddo ka maqnayd si ciddeeda iyo dadkooda ay u soo aragto. Xukunkii hore oo meesha ka baxay mid ka xun ayaaba ilaan jooga. Marka ay madaarta ka soo degtay, waxaa la ii sheegay nin la yidhaahdo Dabagale oo sargaala oo ciidamo haysta ayaa gurigeeda ka afduubtay. Waa la katiinadeeyey, gacmaha laga xidhay, indhaha laga xidhay, mataqaanaa baabuur qufulan ayaa lagu tuuray. Waxaana la ii sheegay xabsiga dhexe in lagu xidhay, weliba qolka neefdiidka la yidhaahdo in la geliyey. Gabadhaasu waxay ahayd gabar Soomaaliyeed ka mid a xisbiga Nabad iyo Nolol, muwaadinad dalkeeda iyo dadkeeda jecel, argagixiso aan ahayn, wax dhiba aan geysan, rabtay inay dadkeedii iyo maaragtay deegaankeedii inay booqato oo soo aragto. Waa nasiib darro iyo maaragtay waxaan wanaagsanayn in deegaankeedii lagu dhibaateeyo gabar Soomaaliyeed oo safar ku timid oo aan weliba jaanis la siin ay xataa ehelkeeda iyo dadkeeda ay wakhti kula qaadato. Gabadhaas waa xidhan tahay. Waxaanan idinku codsanayaa inaad noogu soo ducaysaan Ilaahay inuu xabsiga ka soo daayo, Ilaahay in cadowgaas gacanta ku dhigay si fududna uu uga soo daayo, inta ay gacantooda ku jidhana uu gacantooda ku badbaadiyo. Intaasaan idinka codsanayaa. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Waxaan rabaa deegaanka Baanyooley. Baanyooley waa meel ku taalla xaduudka. Waa meeshii ay degganaayeen ciidamadii hore oo Jubbaland oo ay qaqaban jireen qoladii Nabad iyo Nolol ay qaqaban jireen oo Balad Xaawo weerarka ku soo qaadi jiray. Xeradaa waxaa la ii sheegay in ciidamo kooxa ay yimaadeen oo hordhaca, ciidamo kalena ay Jubbaland keeni doonto. Kadib Kadibna ay Balad Xaawo u soo gudbi doonaan ayaa la ii sheegay. Balad Xaawo waxaa ku sugan guddoomiyihii degmada oo ay sheegeen qoladii jamhadda ahayd ee maaragtay dowladda iska dhigaysay ee xaqla dirirka ahaa maamulkii ay magacaabeen ayaa maaragtay dhinac jooga, dhinacna maamulkii xaqa ahaa ee Jubbaland ay u magacowday nin la yidhaahdo Cabdirashiid ayaa ciidamo yar ku haysta meel magaalada ka mida. Meeshaasna ciidamada Jubbaland ayaa imaan doona, ciidamadii Birjeex ayaa la keeni doonaa, waa la isbaran doonaa. Ciidamada yarkaa ee Balad Xaawo la keenay ee maamulka u goodinayana cagtaa la marin doonaa. Jubbaland waxay isku xiran doontaa Balad Xaawo iyo Doolow oo ay gacanta ku hayso. Ciidamadanna waxay gaari doonaan Doolow. Marka jaalayaal, warkaasna waan idiin sidaa farxadda leh. Waxaan leeyahay reer Jubbaland iyo Jubbalandba, Wargada ba waa goob muhiim ah. Deegaanadan Raaskambooni oo cidlaaba waa ku dagaalamayseen, ciidamada soo kordhiya oo deegaanadan nimankan dowladda iska dhigaya ee dadka lugoynayo ka difaaca oo dadka u imaada, oo maamullada haddaysan ciidan haysan fikirka ay wataan iyo go'aankooda kuma adkaysan karaan. Xoog baa looga saarayaa xaruntii degmada, ciidamaa loo adeegsanayaa. Maamulladu waa dagaalami lahaayeenoo waa dad qadiyad leh. Ciidamada soo kordhiya oo ciidamo u keena oo fadhiga ka kaca ayaan leeyahay, farriintaan iga gaarsiiya. Xaaladda sida kale gobolka waa iska degan tahay. Nimankiina dee wax laga helayaba ma jidha. Waa nimanka yidhi Buurdhuubo maaragtay degmo maaha, waa nimanka degmooyinka iyagii naga kala qaybiyey. Hadda waxaa la ii sheegay in dowladdu ay qoraysay Gedo doorashaa ka dhacayso. Bal doorashada Gedo ka dhacayso aan Soomaaliyada kale ka dhacayn maxay tahay? Yaa Gedo loogu dooranaya? Wasiirkii arrimaha gudaha yarkii Majeerteen baa hadda hadlayo, meesha ugu horreyso aanu ka bilaabayno doorashada waa Gedo. Haye, maxaa Gedo kaa jira? Soomaaliyada kale xaggee maa laga bilaabo? Marka waa iska lugooyo. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Waxaana leeyahay reegada baraaruga, dibadbaxyo, aragtidiinna muujiya, cidna idinma caburin kadho, fikirkiinna xor baa u tihiin, deegaanadiinna iyo wiilashiinna ciidankaana la hadla. Xasan xabad misigaa xataa idinkuma darsan, waa ninkii hubka iyo ciidankaba idinka qaatay. Cadowga inuu idiin looduu rabaa, deegaanada aad leedihiinna in argagixisa qabsatuu rabaa. Waxba ka heli maysiine, dantiinna garta. Halkaasaan rabaa inaan qodobkaasna ku dilo. Madaxweynihii dowlad deegaanka warba waa kan dambeeyee, Mustafa Cagjar, caawa waraan ku diirsaday ayaan afkiisa ka maqla. Wuxuu ka hadlay dagaaladii Dawacaale ka dhacay. Wuxuu yidhi dagaaladaas koox argagixiso ah oo dana kala wadata oo cid walbe oo dadkan ah kala dirirayso ama u qabtaba inay lafihii Siyaad Barre ku jiraan. Qolada nagu soo duushay waxay dagaal kula jiraan qalfoofta Siyaad Barre oo 30 sano ka hor geeriyooday, qalfooftiisa ayay dagaal kula jiraan. Niman miyirle ma ahay nimankiina soo weeraray, laakiin annagaa miyirka u saxnay. Dadka deegaanka oo gudaha Soomaali dowlad deegaanka ku jirana mas-uuliyad baa naga saaran. Cid kasta oo cadow ah oo waddanka bannaanka ooga timaadana ciidamaan u tababarannay inay leefaan loogu talagalay ayaa jooguu yidhi. Cagtaanan marinaynaa, xaduudaha deegaankana waa xidhaynaa, dadka iyaga deegaanka ku suganna annagaa dantooda naqaan. Meeshan waa dowlad deegaanka, maamul bay leedahay, calan bay leedahay, waa deegaan Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa u siman tahay. Si fiican ayuu u hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka. Sidoo kale ganacsatadii magaalada Jigjiga, weliba ganacsatadii ugu ballaarnayd ee nimankii Jidwaaqa ahaa, ama Bartira ha ahaadaan ama Habasguul ha ahaadaan, ee ganacsiga ballaaran ku lahaa dowlad deegaanka magaalada Jigjiga iyo aaggeeda iyo Ugaadeenkiiba waa israaceen, dareenkoodayna muujiyeen. Ganacsatadoodii iyo mashaariicdoodii oo dhanna dhinacaanay u soo leexiyeen oo waxay ka faa'iidaysanayaan canshuur dhaaftii iyo maaragtay soo dhoweyntii ay Puntland u samaysay ayay ka faa'iidaysanayaan. Waxaa la ii sheegay magaalada Jigjiga inay isugu yimaadeen ganacsatadii Jidwaaq, weliba Bartire, Habasguul Iyo jifooyinka kale magacyadooda waa iga lunsan tahay oo Jidwaaqda ku dhex jira inay shireen in ganacsigooda iyo waxooda ay maaragtay dhinacan Puntland u soo leexiyeen. Horeyna ganacsatadii ogaadeen mowqifkooda, horey u caddeeyeen oo ganacsigoodii waa soo leexsheen. Marka waxaad moodaa sanadkan Absame inuu midaysan yahay oo uu hal mowqifa qaatay oo maaragtay maadaama ay nimankan aysa kala reebin, nimankan uma kala jecla mug, ama Absame ahaw ama Jidwaaq ahaw ama Ugaadeen ahaw ama mataqaanaa jifooyinka kale ahaw, waa Absame, waa uu Absame. Guul baan leenahay tilaabada aad qaadateen reer Puntland. Nimankaa soo dhoweeyo, albaabada ballaqay dhihi jidha gabadhiisa, albaabada ballaqo, nimankaa albaabada u ballaqa. Adinkuna deegaanadiinni weeye, marti ma tiidiine, waddankiina ku dekeeyo oo ku baashaala oo ganacsi hadday ahaato iyo hadday dhaqaale ahaataba waa deegaankiinnii, maaragtay dekedaba adinkaa leh. Halkaasaan rabaa inaan qodobkaasina ku baktiyo. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan ugu dambeysiiyey waa qodobka qodobada aan barnaamijka caawa ku soo qaadanayno ugu miisaanka badan. Puntland waa dowlad, dowlad inay tahay baan ku tusayaa. Gacanna waxay kula diriraysaa yaa argagixisadii oo maanta dabkaad aragtay ayaa lagu shido. Nimankii ajaanibta ahaa oo xataa Maraykanku dili waayey ayay dileen. Waa aragta muuqaallo waxaan daawaday iyagoo ordayo buurta fuulahayo oo saas loo shiishaya dhash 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 dhash. Qaar baa waxay damcayaan inay buurta galaan. Waxaan maqli jiray "Allow yaa ciid iga dhiga, allow yaa ciid iga dhiga" ayay ka gaadhay nimankii dacaayad ahaa, dacaayad balaaya ha daacisayse. Marka dhinaca kale ogow, maanta dagaal baa dhacay oo dagaalkaad aragtay ayay Puntland argagixisadii maanta kusoo cirib jadhay. Dhinacan kalena ciyaar baa ka socoto magaaladii Gaalkacyo ahayd. Ciyaar aan caadi ahayn oo gobollada Puntland loo qabtay ayaa maanta lasoo gebagabeeyey oo maaragtay dabaaldegga iyo waxa weliba waxaa u shidan maanta garoonkii kubadda lagu ciyaarayey oo ciyaartooyda Puntland ay ku ciyaarayeen heestii maaragtay qaranka iyo guubaabada heesihii qaranka oo ciidamada ayaa ka shidhnaa. Oo waxaad moodaa Puntland marka dhinacna inay cagteeda ka maalayso oo dadkeeda ay baashaalsiinayso oo maaragtay isdhexgala ay u samaynayso, dhinacna argagixisada inay kala dagaalamayso. Dowlad qaybsanta oo dhinacna dee dadkeeda farxad gelisa, dhinacna cadowgeeda dab ku shida yaa inay Puntland tahay anaa caawa idiin xaqiijinayo. Dowlad waxaa lagu yaqaanaa inay qolana dab ku rogi karto, qolana maaragtay ay farxad gelin karto, inay kala qaybsanto. Haddii mataqaanaa maamulka hebel iyo ree hebel qanjaruufaa danqisama maqli jidha, macnaha waa reer yaroo qof yar haddii laga dilo ama wax yar la gaarsiiyo ayagoo dhan ay wada danqayso. Macnaha waxaana keenaya inay wada danqato yaraanta iyo tayada dadkaas ayaa keenayso. Marka Puntland iskama warqabto, sababtoo ah waa dhowr iyo toban gobol wa. Dhinacna ciyaaraha ka socda, dhinacna argagixisadii ayay dagaal kula jirtaa oo ay shabinaysaa oo waddankii ka sifaynaysaa. Marka waxaanu leenna cilmi fara badan ayay Soomaalidu idinka faa'iideysaa, in isdhexgalna la samayn karo, dad qurunlana layska karbaashi karo, dadka layska dhicin karo. Warjaalayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, meel fog gaarsiiya. Nabaday.